Bacdisalaan, waxaa rabaa si gaar ah horta inaan la hadlo haweenka gobolka Banaadir. Mismaqleyna haweenka gobolka Banaadir? Mismaqleyna? Ma idin maqlooyo. Haweenka Soomaaliyeed aawe, ma joogtiin? Maalin hore balan ma galnay? Waxaa dhahnay guri walba waa laga soo saari, goof walba waa laga ceyrin, hal gabaroo naga guursanayaan ma jiro, soo maha? Aan soo xasuusina ra-iisul wasaaraha, maxaa dhahnay? Laa guri walaa goof walaa hee ku soo celiya. Maya, maya, laa guri walaa goof walaa hee guur. Waxaan idiin sheegayaa xukuumadda iyo ciidamada qalabka sida ragga ku jira, waxa iyaga loo diiday idinka xaq u leheen horkaca oo maarkinoo xaaqa wixiina hor yaala dhammaantiin. Mudane ra-iisul wasaare, ani hadal badan iima furno. Wixii xikmad lagu hadlaa waa loo hadlay. Aniga waxaa u taaganahay wax alle wixii xaaraana xoogga noo sheegtay inaan xaaqno. Waxaa idiin sheegayaa dhowr jeer mashraxa waa ka tiri amniga gobolka Banaadir waxaan ku ogahay hee waa haweenka Soomaaliyeed. Anagu haddaan nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha ku jiro, amarkaasee horta waa qaadanay. Waxaana kaa codsanayaa, anaga ciidan baa nahay, rag baa iga sarreeyo, kor u soo daadijiyo iyaga horta amarkay soo siiyaan. Hadday soo daadejiyaan, waxaan kaa ballan qaadayaa gebi ahaan gobolka Banaadir guri iyo gorgoroba haddaanan qaadin garaadahanayta xalaal ma ahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.